Macadkan iyo ardayda ka qalin jebinaysa, farxaddu waxa ujeeddada keenaysaana waxay tahay in maanta ay ku soo kordheen markaa ardaydii reer Somaliland, arday gaadhay markaa heer, sida maamulayaashiini macallimiintiinu sheegeen, u dhigantay markaa dugsiga sare oo aqoonta diiniga ah. Cilmiga sidiisaba horta waxa weeye waa alcilmu nuurun waljahlu dulaan baa la yidhi. Cilmigu marka waa iftiin, jahliguna waa madow. Cilmiga markaa laba u kala baxaa: midna waa cilmiga maadiga ah, midna waa cilmiga diiniga ah. Marka cilmiga diiniga in la bartaa waa waajib qofka saaran. Markaana waajibka horta gudateen iyada lafteeda wax weyn. Waxaa kaloo iyadana waajib ah oo muhiima qofku inuu barto cilmiga maadiga, inuu barto oo isagana markaa labada cilmi waa laba cilmi oo iskabaya. Midna aakhiradaadii iyo adduunkaagii iyo noloshaadii oo dhan ayuu saamaynayaa oo cilmigii diiniga ahaa. Kan kalena markaa noloshii uu saamaynaya. Marka isagana aad iyo aad bay runtii muhiim intii la barto. Culummadii aasaastay, Sheekh Berberaawi iyo Sheekh Mustafe iyo inta markaa caawisa ee ka qayb qaadata markaa macadkan boardingka socodsiintiisa, waan u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta imika wax ka dhigta ee ubadkaa soo saarena waan u ducaynaynaa. Wasaaraddu runtii waa ka qayb qaadataa hawsha ka socota macadka, dowladda o dhan baa ka qayb qaadata, wasaaradda waxbarashada runtii si gaara uga qayb qaadata. Reer Laasgeel markaa maanta mas-uuliyadda u taallaa waxay tahay, horta dayrkaa imika la sheegay cid idinku iman mayso haddaa reer Laasgeel tihiin. Idinkaa laidinka doonaya inaad dhammaystirtaan. Wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan dhowr kun oo iskuulba ayaa mas-uuliyaddeedu tahay inaan wax ka qabanno dayactirkooda. Markaa kan idinkaa idinku daynaa insha Allahu tacaala. Reer Dacarbudhuq iyo reer Laasgeel oo dhan waxaa la doonayaa ka qayb qaadataan markaa deyrkaa dhisidiisa. Suldaankii baa idiin bilaabay oo 50 midhoo sibidha bixiyey. Waxaan malaynayaa guddoomiyaha gobolka degmada Mustafe inuu isaguna ku xigi doono, inta kala bixin doono. Idinku inaad xoogga markaa ku dartaan oo haddaa ganacsatadiinna, culimmadiinna, aqoonyahankiinna ama Hargeysaha joogaan ama Berberaha joogaan ama meel kaleha joogaan la hadashaan, deerkaasoo dhammaystiran. Anaguna iskuulka waanu soo booqan doonaa macadka insha Allah, waana ka qayb qaadan doonaa wixii kale u baahan yahay. Ardayda waxaan farayaa, waxaan kula dardaarmayaa, aqoontu ma dhammaato, bilowgii baad joogtaan, cilmiga sii kordhiya. Jaamacado online lagu bartaa jira. Idinkoo ardaydii dadkiinii wax baraya inaad jaamacaddiina sii wadataan baan idiin rajaynayaa. Habluhu waxa weye marna waa hooyooyin, marna waxa weeya waa lafdhabarta bulshada. Marka ayaga aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa, aad iyo aadna waan ugu dardaaraya inay aqoonta sii wataan. Ugu dambayntii waxaan idinkula dardaarmayaa, idinkoo diinta ka shaqaynaya oo mas-uuliyaddiina koowaatay, inaad markaa bulshooyinka aad la joogtaan aad cilmiga diiniga ah iyo markaa caqiidadaba gaadhsiisaan, inaad dadka aad la hadlaysaan ee ardaydana sidoo kale gaadhsiisaan muhiimadday nabaddu leedahay, muhiimadda markaa ay leedahay markaa isdhexgalka bulshada iyo muhiimadda leedahay wada noolaanshaha. Ugu dambayntii inaad niyadda ku haysaan inaad tihiin muwaadiniin reer Somaliland ah ood u dhalateen Jamhuuriyadda Somaliland. Qofku markuu markaa muwaadin yahay, waddankiisa u dhashana, waxaa la doonaya in waddankiisa jeclaado. Marka wakhti fara badan aad gelisaan, haddaa mii joogtaan iyo haddaa magaalo joogtaan, haddaa tuulo joogtaanba, inaad wakhtigiina markaa bulshadiina iyo qarankiina hurtaan baa la doonayaa. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.